Munaasabad loogu talagalay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Qulumbe ee magaalada Burco, sidoo kalena abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka, oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, madaxda waxbarashada, waalidiinta ardayda iyo marshara badan, ayaa lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Maamulaha dugsiga Qulumbe ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo ugu horeyn xafladdaasi ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waa xafladay aan ugu talagalay dugsiga Xaaji Axmed Qulumbe in dib loogu furo markii laga soo noqday sanad dugsiyeedkii. Waxa aanu uga jeedno xafladana waxaa ka mid ah ardaydii dugsiga hoose ka qalin jebisay ee u gudubtay dugsiga dhexe inaanu ku guddoonsiino shahaadaad. Hadafka kale labaad ee aanu xafladda maanta ka leenay waxa weeye ardaydii kaalmaha gashay halkan iyagana loogu talagalay in lagu siiyo jaa'isaad. Ama dugsiga Ina Qulumbe siday dadkuba ay u yaqaaniin, waa dugsi taariikhdiisu ay dheer tahay. Waxa uu furmay 1992-kii, markii aynu waddanka qabsannay kadib. Dugsiyadii ugu horreeyey ee laga bilaabay Burco ayuu ka mid ahaa. Arday aada u fara badan ama dufacaad aada u fara badan ayaa ka baxay dugsigan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, madaxa waxbarashada dadban ee gobolka, Jaamac Cabdilaahi, oo iyaguna xafladdaasi ka hadlay, ayaa waxay yidhaahdeen:
Farxad bay noo tahay inaan dhiiri gelinno, wax la qabanno, ogaano, la soconno marxaladda meel kasta oo ay marayso reer Togdheer aqoonteeda waxbarasho.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta inaan had iyo jeer nagu maamuustaan xafladihiinna aa ku furanaysaan sana dugsiyadadiinna oo ay ku guddoonsiinayaan isla markaana midhihii iyo tacabkii ay soo mareen sanadkaa.
As you all know, Qulumbe is a very good school that located in Somaliland, especially in Burco and especially in Afgoye village.
العلم تاج على كل إنسان، تعلم فليس المرء يولد علما وليس أخو العلم كمن هو جاهل.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay waalidiin, mas-uuliyiin iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay horumarka fiican ee uu marayo dugsigani. Waxaana gebagabadii xafladdan abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.